Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda waa soo kordhaysaa, dagaal ayaana markaasi kusoo socda, laakiin waxaa u malaysaa dagaalka awoodiisa iyo boodboodkiisa inay Eritrea wado. Etoobiya waxbaan diyaarinay, warshadaan diyaarsanay hub ka samayso, waxaan diyaarsanay 1 milyan, 2 milyan oo ciidana, waxyaabahaasoo dhan, commandos aan haysanaa milyan ka badan, waxaasoo dhan way ku celcelinayeen. Laakiin jiidaha hore dagaalka iyo boodboodkii xaday ka tallaabeen ma jirto, afka keliya ka hadla, laakiin waa looga dhabeeyey. Eritriyaanku waxay sameeyeen 150 kilomitr ayay gobolka Canfarta usoo galeen, taasoo marka layaab ku noqotay oo ummadda ay markaasi xaalad wareer ah, jahwareera gelisay, maadaama Etoobiya hadda Canfarti dhankeeda laga soo barakacay, Tigreega dhankeeda barakac hadda laga dareemayo, cabsi ay ka jirto, dagaal weynna oo soo socdo. Waxaa isleeyahay xaalku sida uu iska bedeli karaa, sababtoo ah Eritriyaanku toosay usoo weerar tageen, dhowr jaha ayay kasoo galeen gudaha dalka Etoobiya. Waxay leeyihin: "War aawa Itoobiyaanka qaylinay iyo halka milyan, labada milyan la sheegay iyo warshadii hubka samaysa la sheegay, aaway? Maynoo Baadagoob bay ku jiraan.
Baadagoob bay ku jiraanba.
Markay niman gudahaada kugu soo galay 150 kilomitr iyo niman, maxaa la yihahdaa, aan waxba isla haynin oo dagaal aan ku jirin oo af keliya hayo, Birhanu Jula afoo haya, Abiy Axmed afoo haya, dhammaan saraakiisha, taliyaha lugta afoo haya, wax maanta jabhadihii xataa iska celin kara aan iska celin karin, maanta waxay ku leeyihiin 1 milyan, 2 milyan ciidan haysanaa, mana tegi karaan, amnigoodana ma sugi karaan. Dekeda Casab ee "Welcome Ethiopia" ku qorayaanna waa wax maxaa la yidhaha lagu sameeyey, aabka lagu sameeyey, wax saxa ma aha. Marka tabar ee maanta Etoobiya leedahay ee Eritrea isaga celiso ma jiro. Dowlado badanaa gadaal ka taagan, taangiyada culusaa la siiyey oo wax meelo dheer wax ka gumaado, lidka diyaaradaha la siiyey Eritrea. Saddexdii markab oo hub ah waxaa lagu leeyahay diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo TB3 hubkoodii ayay markaasi ku jirtay, oo waxay rabeen inay soo iibsadaan diyaaradahaas, laakiin Eritrea kaga hormarto oo haysato. Marka xaalku ma sahlana, dagaal culus ah halkaas kasoo socdo. Eritrean way diyaar garowday, Itoobiyana waxaa umalaysaa inay waxoogaa yaro hurdayso oo markii dhaxanta laga kici kadib ay soo kici doonto.
Ma laga yaabaa inay Etoobiya isu gabinayso markay Eritrea ay qurigeedu dhigatay, is dhahdaa wixii aad raadinayseen maxay Etoobiya jawaab bixi weyd, inay si gaadma u gasho, ma laga yaabaa?
Horta Eritrea lama gaadi karo, Eritrea way soo jeedaa. Waxaa waaye wadan oo madaxweynaheeda macalaa shacabkeeda isseexanaynin.
Dhammaan wada military waay.
Mar buunka cadi oo buunka oo dagaalka la yeeriyo, kulligooda soo baxaan, kuwii dibadaha jira xataa waxaa la yidhaha elboorka waxaa waaye waa lagu soo qulqulaya Asmara.
Hay, oo dagaal bay diyaar u yihiin.
Meel la istaaga la la'yahaba, max ay ka jecel yihiin dhulkooda in la xoreeyo ugu dagaalamaan ma jiraan. Waxay aaminsan yihiin hadda jannada inay hor u galayaan, marba hadday ku dhintaan dagaal Etoobiya ay kula jirto. Marka xaalku ma sahlano. Waxaa waye qurba joogta soo qulqulayso, Yurub iyo South Sudan iyo America iyo meel baa laga soo qulqulaya, dagaalka ugu cuslaayana soo socda. Marka Eritriyaanku uma kala harayaan dagaal haddii la galo.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Eritrea Etoobiya xaaladooda waa run, ma sahlana, dagaal lagama maarmaan buu noqon doonaa baa laleeyahay. Hawshuna way socotaa, waana fiirin doonaa kolley kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Gooniow, xogagii Faano ayaa muuqaal baahiyey, warbaahinta Etoobiya dhan baa qaadaa dhigaysoo yaaban oo leh waxaasay suurtagal ku tahay. Faano waxay sheegtay horta muuqaalka la baahiyey cudud ciidan baa la baahiyey oo aad u tiro badan, ciidan dee ishaada intay qabato weli wax noocaasa ayna arag farahooda, oo xataa kaameeradu ayna xataa bil'aanta geeska geeska ayna qabanayn fogida inta ay ciidanku ay ishayaan. Faano waxay leedahay ciidankan amniga Etoobiya markay sugaan waxaan ugu talagalay deeq dowladaha dariska Geeska Afrika inay ammaankooda wax ka sugaan. Faano weli dalkii mayna qabsanin oo dee ayadiiba abaqudhigeedu dagaal ku jirta, laakiin waxay leeyihin ciidankan hadda qalinjabinaya tallaabada ay qaadi doonaan waa kuwii Etoobiya qaban laha, Addis Ababa qaban lahaa. Marka dad baa waxay leeyihiin, markaad fiiriso dadka qoraalada ay ka bixinayaan, ciidamadan laguma tababarin gudaha dalka Etoobiya, tirada intaa leeg dhulkan waa dhulka Eritrea lagu tababaray, waa ciidamo oo Eritrea ugu talagashay, magaca Faanaha laga leeyahay, laakiin ciidamadan waa ciidamo loogu talagalay xukunka Abiy ay ridaan oo nooc walba leh. Tigray bay leeyihiin oo dhulka Tigrayga laga qoray, maadaama Eritreanku ay Tigrayga joogo oo barnaamij ama siiniinta iska wadayiin iyo Eritreadan. Waa ciidamo dhowaan soo geli doona gudaha, waana ciidamo la dhihi doono waa militariga Eritrea iyo Etoobiya isdagaalaya markii la dhaho, ciidan lagu hoos qarin doono waay. Marka laakiin magaca kore waxaa laga qoray ciidanka inay Faana leedahay, mikrofono waaweyn baana ka gees ka gees lagaga xidhay oo laleeyahay guulwadayaasha. Marka arrintan ma la dhihi karaa Abiy Axmed khayaano weyn ayaa loo dhigay?
Ha, horta Abiy naftikiisa wuxuu sameeyey, waxaa jira saraakiil Eritreyaan ah oo baxsadka ah oo mucaarad ah oo muddo 20 dhowr sana ku nool gudaha dalka Etoobiya. Saraakiishaas naftikiisa wuu hubeeyey oo wuxuu ku daray dadka hogaamin doona dagaalka ayuu ka mid dhigay, oo wuxuu yidhi: "Eritrea markaa qabsataan waa la midayn doonaa, idinkana abaalmarinaa laidin siin doonaa, waddankan idinka madax ka noqon doontiin." Kuwaasoo diyaariyay naftikiisa. Abiy waxaa waaye howlo badan oo isku aadinaya. Laakiin arrintan Faano lagu soo dhex dhuuntay oo Eritreyaankii oo dareeskii Faano gashan oo ka dhex dagaalamayo Waa arrin halis ku ah Etoobiya. Hadhow markay baasha isku dhacdo, xuduudka la isla aado, in dhabarjibin loogu keenaa la rabaa ciidamada oo la yidhahdo waa faanadii Addis Ababa gala.
Waan gar oo dalka annaga qabsanay dhaho, xukunka Etoobiya naga ridna.
Annaga ridna dhaha. Marka taas waa halis weyn oo Etoobiya kusoo wajahan, dhabarjabinta ugu daran ee taariikhda ee la yaabi doonaan ay noqonaysaa. Sababtoo haddii hadda maanta 100,000 oo faano ah oo laakiin Eritrean ay ka buuxaan ay Tigree
oo dad lasku wada dhex daraya.
Oo meesha dad laisku dhex daray hadday ka dagaalamaan, magaalada Addis Ababa orday ku tagaan, weliba waxay ku tagayaan muddo 2 maalmood, 3 maalmood ku tagayaan. Taas marka Abiy Axmed jab u tahay. Dee Abiyna nin aqoontiisa saas usii dheer tahay ma ahin. Inta yartoo saraakiisha Eritreanka meesha ku celceshinayo oo leeyahay dagaalkan hogaamiye ay wuxuu u arkaa inuu Eritrea jab weyn u geystay.
Abi wax yar oo sandareeraab wax weyn ka dhigaya.
Ha, marka taariikh waa laga wen yahay ninkan, taariikhna waa laga wen yahay, facan waa laga wen yahay, wax walba maxaa la dhahaa, tababarna waa laga fiican yahay. Marka ninkan Afwoorka haa, nin dhow ma aha, nin dhow maaha, saa umalaynaysa maaha.
Waa laga waayo aragsan yahay.
Dowladda caalamka intay cunaqabateyn muddo dhowr iyo 20 sano, 30 sano ah ay waxba ka qaadi waaye, oo ilaa iyo hadda wuxuu yidhi waddankiina wixii kasoo baxa cuna, badiina iyo waddankiina wixii kasoo baxa cuna.
Beerihiina tabcadu yidhi.
Ha, hay-adihi ka baxay, Midowga Afrika ka baxay, meel kastuu ka baxay, qaramadii waa laga saaray, meel walbaa laga saaray, haddana noloshiisa dadkiisa waa isku fillaadeen. Geesinimada iyo kartida halkaas uu gaarsiiyey oo ninkan uu leeyahay. Marka Abiy Axmed oo shala Orom ahaa, sargaal maxaa la yidhaha Itoobiyana meelaha la cerceriye ahaa, maanta hadduu xukun helay, ilama ahayn inuu aqliyadda oo ku maamuli karo Etoobiya uu leeyahay. Midda kaleetana ma awoodo inuu iska adkaado ama meel uu iska saaray ninkan lagu magacaabo, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Siyaas Afwerki.
Siyaas Afwerki meel iskama saari karo, mana iska celin karo. Weliba Masara gadaal kasii taagan. Saanada military waxaa lagu leeyahay Ayu nooc u imaanaysaa, ayu nooc maalin maalin ka dambeysa.
Habeen maalin way degtaa.
Muqdisho hadda waxa loo 4 bilood, 5 bilood ka hor Muqdisho wixii ka degi jiray oo kale hadda waxay ka degayaan, maxaa la yidhaha, Asmara.
Waan gartay.
Muqdisho hadda ka hor markii la yidhi Etoobiya isku dhacayaan, waxa saanad military la keenay dowladda Soomaaliya u xaraysan ma malayn kartid.
Waan gartay.
Marka hubkaas Istoorada ka buuxaan, ha, hubkaasoo kale hadda ku socdo oo loogu diyaar garoobaya.
Istoorada ka buuxaan.
Marka aan saas leeyahay, howlo badan iyo shabaqyo badan oo la daadinaya jirto. Xasan Sheekh naftigiisa waa laga soo saari rabaa, isbahaysi Abiy Axmed heshiiska oo la galay isbahaysiga dib loogu celin rabaa. Marka xaalku meel xun oo maraya, shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa sheegay, hadal ka soo yeedhay guddoomiyahooda ayaa hadalhayn weyn ay ka dhalatay, ama gebi ahaanba shacabka Etoobiya iyo xagga ka deegaankuba ay hadalhayn weyn ay ka keeneen. Guddoomiyaha ururka ONLF ayaa sheegay ugu yaraan 100,000 oo kamaandoosa oo amar sugayaal ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay inay jiraan, oo ayagu hadday gala dhahaan dagaalka galaya. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu sheegay in ay dadka maaragtay dadka deegaanka Soomaalida dhan inay wada halgamayaal yihiin, dagaalkana galay. Laakiin sidoo kale wuxuu ayadana xusay inay 4,000 ay jiraan oo ciidanka ONLF oo weli maaragtay rigli ah oo ciidan ahaa kayd u ahaa ONLFta. Marka dadku waxay leeyihiin ururka ONLF waktiguu soo xarooday ee ciidankiisu ay yimaadeen, ciidankii xabsiga laga soo bixiyey iyo kuwii Eritrea laga keenayba 2,700 bay ahayn. 2,700 meeshay ku dambeeyeen waa logaa. 700 ee ciidanka Liyu Booliska lagu daray, 2,000 kalena way iska kala tageenoo dee wax mushaaraadle ku geeloodu raacday ee ku maaragtay iska tahriibay, ku Kismaayo iska ku Muqdisho aaday, way kala tageen. Bal guddoomiyuhu 4000 uu sheegay ma muxuu ka wadaa? Taageerayaashanada ayaa diyaarsan mise ciidan baa meelu jooga? Bal saaxiibka Gooni ayaan rabaa inaan weydiiyo. Ee guddoomiyahan kalsooni weyn baa ka muuqatay. Dadka deegaankuna saacadda waxay ku sheekaysanayaan 40,000 goormay dagaalka bilaabeen. Gooni, say kula tahay?
Horta shidow, guddoomiye Maadey howlaha uu waday iyo dhaqaaqa hadda wax soo cusboonaysaani ma garan karo, laakiin jabhaddu ma midaysna hadda. 4000 taageerayaasha ONLF ma ahan. ONLF waa boqolaal kuna taageerayso, 1 milyan ka badan oo dada shacaba taageeraya. Laakiin de ma aaminsani hadda in ayagoo kala qubquban oo qaybna dowlad deegaanka la jirto, qaybna ay gooni tahay oo dibad joog tahay, inay inay Dagaalkooda geli karaan oo 4000 hadda diyaarin karaan ma aaminsani.
Inay dagaal ay galayaan.
Sababta waxaa la rabaa markay midaysan yihiin, isku dhinacay u socdaan, ONLF go-aan mida ka soo baxo, shir weyn oo markaas ay u gooni ay yeeshaan, kadibna go-aankaas lagu dhaqaaqo. ONLF waxaa waye saameynteeda aad u shaqeynaysaa. Laakiin hadda markii la yidhaahdo dad badana waxay la socdaan dowlad deegaanka, kuwa Australia kasoo hadlaya, kuwa Maraykan kasoo hadlayay, dhammaan waxay eedeynaya Cabdiraxmaan Maadey iyo Cabdaani Hirmooge. Waxay leeyihiin labadaas ninaa kala jebisay ONLF, warkoodana ma shaqeynayo, dagaalna hadda lama geli karo. ONLFna waxaa waaye way nabad qabtaa, dowlad deegaanka ku nooshahay, fidnay abuurayaan, mana yeelin fidna abuurkaas. In la mideeyo ONLF oo caadi loo mideeyo.
Ayagaa diidaan leh.
Hogaan mid ah ay noqdaan, ayagaa diidaan leeyahay. Marka qorshaha kale wataana ma garanayno. Haddaan fahmi weynana guddoomiyaha iyo afhayeenka labadaba xilkan ka tuurayna leeyahay. Marka waxaa umalaysaa In laysku tuurtuurayo baasha oo weli qolana wax ay marka haysato, qolana ay waxba haysanin.
Waa mahadsantaa, Gooniyow. Sidoo kale ninkii ahaa Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweyne deegaanka Soomaalida wuxuu ku faanay ama uu guul ku tilmaamay dhawaaq kasoo yeedha Maaday inay guul ka gaadheen. Wuxuu yidhi urur kula tartamaya ama xisbi kursigaaga ku socda ood kursiga ku tartamaysaan, haddaa intaad kala jebiso, aad iska wada horkeento, aad kala dirto xisbi ahaantiisii, soo guul kuuma ah, buu yidhi, xisbigaadu gaadhay inaad kursiga keligaa isku koobto, adiga xisbi ahaan aada oodato. Marka wuxuu yidhi ururka ONLF ayaala, buu yidhi, waxaana kala jebiyey xisbiga BB isku kaanaadare. Marka inaad isku diraso xaq uma lahanay yidhi, maadaama kursigana ka difaacaneyn. Ka war hadalka madaxweynaha.
Wala hadalkaas hadal fiican ma ahin, hadal oo Mustafa Cagjar nin mas-uula ku haboonna ma ahin. Mar hadduu leeyahay ONLF aan kala jibinay waana ku guuleysanay, kursigeenana u socdeenna, wax fiican maaha. Waxaan arkaynaa wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhahayo Maadey wuxuu isku wadi waayay jabhaddii ONLF, wuuna fashilmay, wuuna ceebeysan yahay. Marka annaga kursigeena iyo dhulkeena inay la wareegaan madaxtinimadeeda heshiiska kuma jirno dhah. Waxaa heshiisku ahaa inay nabad galaan oo cidna aysan dhibaateynin. Dee wixii ay maxaa la xisbi ahaan ay u jiraan, wixii nasiibkooda oo siiyana mar kale ay cunaan. Laakiin hadda inay dowlad deegaanka inta noogu yimaadaan annaga kursiga naga tuurtaan balantuma ahayn, uu yidhi. Marka waxaa umalaysaa in wasiirka warfaafinta iyo ninka la yidhaha Cagjar hadalkooda isku dhinacayna u socdo, ay leeyihiin anagu ONLF kursigeena ma qaadan karto, mana u ogolin, waa inay banaanka naga maraan. Marka kala jebinta ONLF ah Cagjar wuu ku faraxsan yahay, waana hadal markaas uu kusoo celcelin doono isaga iyo mas-uuliyiintiisa dowlad deegaanka hogaamisa. Marka saan is leeyahay ONLF go-aanay gaari doontaa, hal weji ayadoo ahayna go-aankaas waa kasoo bixi doonaa, saan is leeyahay.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, sidoo kale magaalada Jigjiga waxaa soo gaadhay Jenaraal Maxamed oo ah ninka bariga Etoobiya ciidamada ee Etoobiya u qaabilsan. Waa nin kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, ahna saraakiisha ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ninkan ayaa markuu Jigjiga soo gaadhay xuus kugu yeedhay hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida lagu baahiyey muuqaal ee komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu sheegay inuu jananku uu la kulmay taliyaha Liyu Booliska, hogaanka nabadgelyada iyo ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida jooga, sida heer federaal oo militariga ah iyo gebi ahaanba boolis federaalka, Liyu Booliska, Arbaa Batanaga, maleeshiyada iyo nooc ciidanoo kastoo dowlad deegaanka Soomaalida jooga ayuu kulan la yeeshay, baa layidhi jananka. Wuxuuna ciidamadaasi loo sheegay Etoobiya inay galayso heegan, ciidankeedu inay galayaan oo difaaca, saacad kasta oo laysu baahdana inay furimaha hore ay ciidamadaasi ay heegan noqdaan, ayadoo dowlad deegaanada dhammaan loo kala diray jenaraalo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ay ishub urursanayaan, waxayna u badan tahay inay kumanaan Liyu Boolisa teeramkan loo qaado inay Eritreyaanka ay la dagaalamaan, halkaana ay Liyu Boolis badan ay ku bixi doonaan. Tigrayga ayaa waqtigii ay Eritreyaanka isdagaalayeen sidaasoo kale ciidan lagu sheegay ugu yaraan 10,000 oo maleeshiyadii dowladdeegankeed waagaasi qaaday, ayadoo jaaniya cidhi meelay dhigeen saacadan aan laahinin 10,000 oo la sheegay furinta hore in la geeyay, Itoobiyaankana gadaal laga mariyey.